Markii waxbaan markii dareemay.
Ninkanaa ka dambeeya hawsha.
Waxbaan dareemay ninkaan saa i galay, wuu soo saaray guriga, saaray.
Dee waaba qalad, dee guri reerood waxaa u dhex fadhiisataa adigu.
Ya.
Waxa guri reerood idankeeda aan lagu siin.
Dad baa iga Dad baa iga joogay.
Iga rabo ha soo dhex fadhiisan. Xataa eeg walaal, laf ay soo tuureen haddii ilkaa rido.
Macnaha inuu ku soo wacay ahayd oo ku dhaho guriga gabadh baa jirta, gabadhaan aadaya.
Adoo saa baqbaqa nooga fiirinaya.
Ma fiirinayo.
Islaantaa hore u qabi jirtay.
Anigu ma fiirinayn.
Laakiin yaa kusoo dhex istaajiyey?
Iyada.
Iyadeede.
Taa aan qabi jiray.
Taa aan qabi jirtay.
Islaantaada u baahan inaad dib ugu noqoto.
Dee islaantaydi baa markaa u gafaysaa, hadda laftiga waa qaldan tahay.
Ma khaldani.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, halkani waa Kismaayo Cable. Kusoo dhawaada barnaamij khaas ah oo aan waraysi kula yeelanayno rag nagu qaali ah oo dhinacyada fadhiya. Dhankayga midig waxaa fadhiya saaxiibkay Cabdishukri Ghazaal.
Mahadsanid.
Dhankayga bidix waxaa fadhiya Igare Xaaji Yaasiin Jaamac.
Aniga.
Aad baan idin salaamayaynaa daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkaasi khaaska ah oo aan ku falanqeyn doono riwaayado fara badan oo ay raggani qaaligaha ay sameeyeen ama ay dhigeen, sheekooyin qosol badan oo ay inoo soo gudbin doonaan ama inoo gudbin doonaan ama daawadayaasha ay la wadaagi doonaan, iyo weliba gabayo isugu jira jacbur, jacayl iyo weliba dhaqanka. Meelo badan baan taaban doonaa intaan fadhino meesha. Ugu horeyn, waxba yaanan hadalka idinku daalinay, dhankayga midig aan ka bilaabo, Cabdishukri.
Waa mahadsan tahay, farxad gooni noo tahay. Ilka Case Barre, Ilka Case oo barnaamijka daadihinaya, iyo Kismaayo Cable oo weliba magac de waa igu cusub yahay, Kismaayo Cable.
Maya, waa horreeyey cusbe.
Waa sii horreeyey miya? Waan salaamaynaa Kismaayo Cable iyo daawadayaashiisa, waa aad baan u salaamaynaa, waana jeclayn maantoo kale inaan soo fadhiisanno.
Aad iyo
Aad baan u salaamaya.
Aad baa mahadsantahay Cabdishukri. Haye Igar.
Waa dhownahay saaxib.
Daawadayaasha.
Waxaan leenahay soo dhawaada gidigeen. Waan ku faraxsanahay inaynu halkan joogno, iswareysanayno.
Waxaan u maleynayaa markii koowaad meelahan timaadeen maha, marar badan baad timaadeen.
Kusoo noqnoqon.
Laakiin maanta waxaa weye waa markii ugu horreysay Kismaayo Cable daawadayaashada aad soo hor fadhiisataan oo aad wax badan dabcan aad la wadaagaysaan.
Waa maalintii noogu horreysay, ha.
Ha, Kismaayo Cable.
Kismaayo Cable.
Daawadayaal fara badan baa ina sugayo oo dee dabcan barnaamijka aan soo wadno alla xiisa badan waxbaa karkaraya.
Aan wadno.
Ha, waxaan marka hore u guda galaynaa marka riwaayadihii faraha badnaa ee aad muddo badan soo jilayseen. Cabdishukri baa dabcan dhanka midig fadhiya. Riwaayadda markaan magaceeda aniga aan sheego, adiguna dabcan waad la qabani riwaayadda qaabkii u socotay iyo qaabkii loo jilayay.
Wala qabanaya soo ma?
Waad la qabani.
Qudhaa nugu sii daynayna la qabo. Qudhaa nugu sii daynayna.
Ha, aan wada qabanno maadaama ay culus tahay.
Waan wada qabanaynaa, ha. Aan lafskeeda dhexdan ku jira waa idin la qabana.
Haye.
Waxaan ku bilaabaynaa riwaayaddii Dhib iyo Dhalaan. Bal riwaayadda nooga dhac.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay mar kale. Riwaayadan Dhib iyo Dhalaan waa riwaayadihii ugu cajiibsanaa, weliba iyadu bil iyo waxay jirtaa ama 2 bilood bay jirtaaba.
Aad iyo aad, oo waa cusub tahay, mar dhawaad dabka laga qaaday.
Way cusub tahay.
Wayna socotaa.
Waxaan maqli jiray fanole fari kama qodnaa.
Oo qayba qaybe kale leh dabcan.
Haa, Dhib iyo Dhalaanna fari kama qodna.
Waa tahay.
Walaalkay iga raa iskale hindisaheeda, annaguna jilaabaan ka ahayn.
Aad iyo aad.
Sharaf waxaa ii ah in walaalkay waxa uu sameeyey aniguna aan jilayo, aniga iyo Hodan iyo ninka halkaa fadhiyo liaho Khaalid Yare.
Ninkan yar.
Haa, Khaalid Yare.
Maalmahan kasoo caanbaxay riwaayadihii dambe.
Haa, Khaalid Yare iyo Roodo.
Aad iyo aad.
Labadaas iyo aniga iyo waxaa jilaynay Hodan baa nala ku bilaabay. Khaalid wiilkayguu matelayey, waana wiilkaygiiba. Ninka la yidhaahdo Hoda, Roodana waxay matelaysay inay Hodan hore u wadatay ayadoo carmala oo gabadha wadata. Markii aan shukaansanayay Hodan, waxay wadato waa ku jeclaa.
Aad iyo aad.
Laakiin markay iisoo xero gashay oo wiilkana ay ii dhashay, gadaal waan iska bedelay.
Aad iyo aad.
Waxaan noqday adeer xun baa noqday, gabadhii waxbarashada u diidan, aan la sheekaysan, aad u neceb, oo markuu wiilkiisa la qoslayo iyadoo hadday kusoo darsato uu leeyahay orod xaafadii waxaad aadaa jikada iyo meelahaas aad.
Aad iyo Aad iyo aad.
Baan ahaa. Dadkuna aad bay ii dhibsadeen oo waxay islahaayeen ninku.
Xoogaa marka waxoogaa midab takoor baa samaynayso. Kii aad dhashayna gacanta mid baa ku qabatay, gabadhii igarana.
Ha, qof baan fiirin. Waa gacan bidixeeyey.
Igar gabadhiisii.
Iga raa ii imaanayay taas, haddaan sii wato. Iga raa ii imaanayay, iga ree asagoo gurigaygii dhex fadhiyaan u imid, anigii hinaasa iyo waxaan isku darsaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ninkan gurigii dhex fadhiya.
Anoo leh. Haa, haw baan ku Haa, kayga yarkaaba xataa wuxuu leeyahay aabba waa walaashii aabaheede ee isku xishood aabe buu leeyahay, anna waxaa maba maqlayaba.
ee kaa dheera kaa cad weliba. Da. Aad iyo aad.
Guriga iyaa idan kuu siiyey, diinta kuu banaysa waa diinta dee sheeka caynkaasa bay ahayd, laakiin waxay kasoo maaxatay walaalle oo hindisaheeda lahaa, wayna socotaa weli.
Aad iyo aad. Waa ta, aad waa mahadsantay. Halkaa igu jooji, markaan ku iman doonaa. Igar, riwaayadan aniga horta qaybtii horsat waan daawaday. Adigoo xaafadii tegaya oo gabadhaadii la jooga iyo gabadhii markaa ama xaaska ninkan markaa uu qabay, lakin adiga gabadha ku dhashay.
Ku jilaysay.
Aad iyo aad. Oo markii dambe weliba intii isku xumaateen ninkan oo guriga iga baxa dhawad gabadhii soo kaxaystood irida kasoo baxeen ku arkayay. Bal ka waran Qaybta adiga markaa halka aad ku lahayd.
Horta sheekadu waa sheeko dheer.
Aad iyo aad.
Shan qaybood baa baxay ama la baahiyey.
Aad iyo
Qaybo kasii badanna way hadheen. Cabdishukur intuu sheegay iyo in kale oo badan oo dad kale ah baa ku jira.
Aad iyo aad.
Qaybaha ugu horeeya ee baxay dadku waxay idhahdeen alla waa ka naxnay, qiiray leedahay inay igu dhacday, waan arkay mid saasoo kale baa jirta.
Macnaha marka idinku jilayseen xitaa dareen jiraad cabirayseen.
Haa, wax jiro baan nagu isku daynaa.
Aad iyo aad.
Inaan soo gudbino.
Si fiican.
Qaybaha la sii daayey waxaa ka qiiro badan oo ka naxdin badan qaybaha soo kuwa soo socda.
Kuwa soo socda oo gabagabadiya.
Haa, qaybaha soo socda. Marka adigu way fara badan tahay, meelo badan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Dee dareenkeedana kolley dadka unbaa dee qiimeeyo.
Aad iyo aad.
Iyagu feedback ay soo celiyaan ama odhahday ka soo celiyaan baa la qiimeeya.
Aad iyo aad.
Marka kolley arrin dhacday oo jirta oo dad badanna ku dhacday, dad badan goobjoog way ahaayeen, kuwa soo socdaan laga yaaba inay ku dhacdo baan anagu ka hadlayna.
Si fiican. Aad iyo aad. Adiga marka maadaama adiga hadda aad iska leedahay curinta ama magaca sheekada riwaayadahan, ma dareen markaasi kugu dhashay oo adi kugu abuurmay baha, mise wax aad la kulantood aragtay oo sheekadaasi dad ay ku dhacday aad ogtahay bay ahayd?
Ma inay mid baa iska jirto, qof kasta ogyahay, xataa kuwa ayna daawanaya dayn weydiino.
Aad iyo aad.
Aan saaxiibada ayna daawanaya xataa in weydiino, xataa kuwa badan ay ka jawaabayaan.
Aad iyo aad.
Carruurta yaryar, dad badan oo Soomaali ah oo dayacaa jira.
Si fiican.
Qofka yar ee waxba galabsan ee Ilaahay xitaa qalinkiisa ka dulqaaday, kuwa aad moodo moogtay markay la hadlayaan iyo markay wax u sheegayaan iyo inay si gaar u cadaadiyaan baa jira oo Soomaalida ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Annaga kuwaas baanu ka hadlaynay. Kuwaan dhegta ka maqlay iyo kuwaan u taagnay oo aragnay intuba way jiraan.
Aad iyo aad.
Marka dee riwaayad iyo ama sheeko kooban iyo wax lagu soo moogtay ururin karo dee taasi ma aha oo cid kasta way og tahay Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Yoka.
Markii adii iyo gabadhaadii oo socda xaafaddii hooyadeed laga idinka soo bixiyey, maxaa dareentay?
Markii waxbaan markii dareemay.
Ninkanaa ka dambeeya hawsha.
Waxbaan dareemay ninkaan saa igalay, wuu soo saaray guriga saaray.
Dee waaba qalad, dee guri reerood waxaa u dhex fadhiisataa adigu.
Ya.
Waxa guri reerood idankeeda aan lagu siin.
Dad baa iga Dad baa iga joogay.
Iga rabo ha soo dhex fadhiisan. Xataa eeg walaal, laf ay soo tuureen haddii ilkaa rido.
Macnaha inuu ku soo wacay ahayd oo ku dhaho guriga gabadh baa jirta, gabadhaan aadaya.
Adoo saa baqbaqa nooga fiirinaya.
Ma fiirinayn.
Islaantaa hore u qabi jirtay.
Anigu ma fiirinayn.
Laakiin yaa kusoo dhex istaajiyey?
Iyada.
Ayadeede.
Taa aan qabi jiray.
Islaantaada u baahan inaad dib ugu noqoto.
Dee islaantayda baa markaa u gafaysaa, hadda laftiga waa qaldan tahay.
Ma khaldani, meesha ubad baa iga joogay, beer baa iga yaalay meesha.
Beer baa kaa yeelay. Beerka banaanada loogu yimaado, gurigayga looguma dhex yimaado. Akhlaaqdaa kugu Si fiican baa ku maqlay.
May maqli.
Cabdishukri.
Ha.
Markuu xaafadda Maya, markuu xaafadda soo aaday waxaa inuu ku soo waco ku dhaho gabadhaas.
Dee hadduu soo dhex istaagaya guriga. Maya, laakiin Erey waa qabi jir waa khalad. Islaantayda inuu yidhaha waa qabi jir maxay tahay? Anigu hadda khamiiskaaga qabi jir haddaan ku idhaha ka hor.
Waa edeb darro.
Nin baa gabiyey.
Dee waa u sheegay inuu edeb daran yahay.
Nin baa gabiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi tubuu rag hore maray yaan toobiyeyn jiray.
Aad iyo aad.
Marka ninkani Meel rag hore deganaa buu wareegayaa.
Dee hadda waa fiiri. Fiiri waxaan.
Waa gef, xaali xubin baa laga qaadaya ninkan.
Dee waxa korkaaga igu soo gaarayaan aniga.
Saban xidh baan.
Hor waxaanay sabab layguma xiro.
Daawadayaasha Kismaayo Cable waa makhraati. Adiga hadda waxaa weeye maadaama iga rabo hadda aad tiri gabayga muxuu aan ugu celi tubuu rag hore.
Wuxuu yidhi wuu gabiyey, ilaa u naxariista, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa.
Aad iyo aad, tubuu rag hore maray.
Wuxuu yidhi tubuu rag hore maraan toobiyeyn jiray, anaa tuubiceed u dhashay oo waan ku soo taray.
Aad iyo aad. Macnaha me Aad iyo aad.
Marka waa gabay dheero. Qos xambaarsan.
Aad iyo aad. Macnaha meel la maray baa oo ragga qaldaystay baa Dhib yar.
Cabdiruur.
May, waa khaldan yahay ninka.
Cabdiruur fahmaa deer dabee reeraha ma ogtahay.
Dee waa ninka carmalka unbaa guursan jiray.
Haye waaye, hadda waxa weeye anaa idinku dhex jira gacan ka hadal sheekadeenu gaarin. Riwaayadda dhib iyo dhalaan dabcan.
Adaaba isku kay wadee.
Haa, de wixii baad soo xasuusinaysa.
Aniga hadda dhexdiina waxaan u fadhiyaa garsoorihii baan ahay inaan qof Qofka khaldan inaan qabto.
Yaa Garsoor sida garsoore ku taha.
Adigu waa gaftay, xaali xumina gu
See u gaf?
Ha igu celcelin aniga.
Ay, waa raali.
Hadalka ha igu celcelin.
Inaan gacan gaadho bas. Ay waaye, horaan uga soconayna marka.
Dhibaatada ninka haysta ma taqaan? Anoo cadhaysan weli ma arag moogta.
Adoo faraxsan mukaa.
Ha, intaas anoo faraxsan buu arkaya hadduu arki
Dee maya, waa intii gurigayga soo dhex istaagtay baa hadda waxaad leedahay tub rag hore toobiyeyn jiray.
Iyo islaantii aan qabay.
Waxaa bal fiiri ee darada.
Ta kale moogta anaa iyada bilcamaya.
Dhegeyso, waa kasii daraya midba mar adag.
Bal haye.
Dee u jawaab.
Hayaa dee adaa garsoor, adaa garsoor ahaa.
adaa
Maya, hadee gabadh adaa qabay, ninkan iska celi.
Dee wuu khaldan yahay dee.
Maadaama isagaan gari waayey.
Maya, ayadaan usii daynaya marka inuu reerku dumo weeyaba.
Ay.
Ayada inaa sii daaya noqonaysaa.
May, may.
Maya.
Alla hoos bay isaga guuxayaan sida ka muuqata.
May, taas ma jirto, ma jirto. Anu gabadha ma rabin dee, inantaydaan rabin.
Waa tahay.
Way.
Marka si aan maslaxada u helno xalka, adee xaafadda marka imanaysa gabadhaada aad rabto inaad soo salaanteed, xaaladda soo ogaato, waa inaad ninkan maadaama reerkii Mas-uul ka yahay.
Maya, hadda maba joogto.
Haystayba.
Waa maba joogto. Haddaan ku arkaa soo dib u taagan.
Waaba dhimasho.
Waa dhimasho. Aniga asaga mid baa hoyanaya.
Waa kaxaystay.
Waa tahay.
Laakiin gabadhi baa laga yaaba inay hooyada ilmaheeda ka daba timaada, dhici karta.
Waxaa soo ma jeedi.
Way dhici kartaa. Waayo waa beer wax dhalay.
Reerkuu rabaa ninka inuu Hore uga soco.
Ay waaye, sheekadaas horaa uga soconaynaa.
Ha.
Waxaan u gudbaynaa sheekadii hinaasaha.
Hinaasaha.
Cabdishukri oo riwaayadii hinaasaha iyo labiskiisa. Haye, hinaasaha.
Hinaasaha horta ninkaan ayana iska laha.
Curinteeda.
Ha.
Aad iyo aad.
Kuwa fanaaniinta waxay oran jireen wuxuu ula jeedaa waa kana weydiinayaa. Anugu saa oran mayne, waxaan dadka ka dhex Maya, oran mayo taa.
Ninkii baa fadhiya.
Wixii dadka ka dhex jiray unbuu ula jeedaa.
Aad iyo aad.
Oo dad badan buu arkay. Heblaaya loo qaaday iyo hebel baa loogu Haa.
Sheekooyin badanna way nagu reebta weliba.
Qisadan anigu waxaan jilayey hinaasaha.
Aad iyo aad.
Anigu marka waxaan uga duunay erayada, waxaan leenahay rag iyo dumar baa igu diraya oo guriga ka dhex guuxaya.
Aad iyo aad.
Laakiin ninka hore uu yidhi me wuxuu sameeyey baa samaysay, budh buu qaatay, burkii baada qaadan. Asaga niman keliya iska ilaalinay, laakiin anigu Dumarba waan iska ilaalinay.
Rag iyo dumar. Oo gurigii.
In gabadha laygu diro liyaanaa ninkan ka tag, waa foolxiyahay cagga weeye. In lai tababaro gabadha laftigeeda oo barwaaqadeeda layla bashuuqsado.
Waxoogaa kalsooni darraa ku haysa.
Si kale kuma karataa.
Waxoogaa kalsooni darraa ku haysay.
Kalsooni darro may, xagga kale nimada waa ishubaaya, waa tobiye jiraa.
Haddaa isubto.
Kuwii toobinka sameeyey baan ahaa iyo biciidke. Kaasaan ahaa. Haddana waxaan odhanayaa nugneerka Iiraan ma ku baraaweeyaa baan odhanaya.
Meesha.
Meel kasta.
Macnaha meesha marka lugneerka ku dhufanaysay waa guriga.
Gebigeedaba sidaan u waayo.
Kuwan meesha ku jira.
Haa, kabahaygii oo aan qubayska ahaa oo aan suuliga Suuliga la aadi jiray ba waxay ila noqonayaan 90, 99 bay ila noqonayaan numberku.
Oo soo gadatay adiga. Cag maroodi.
Laakiin odaygu si kale wax u jiraya, laakiin taydu saasay ahayd.
Aad iyo aad.
Sheeko la yaab lana waa ahayd. Balaayiin baa kor u daawatay.
Aad iyo aad.
Dad badan baan aragnoo yidhi sidaan baa dhacda, waa run, xaggee ka soo hesheen waa Dee waa kaasoo.
Aad iyo aad. Horta intii Cabdishukri aad riwaayadda ku jirtay hinaasa. Haye.
Waa uu kaa dhex gelaya dee.
Kaa dhex galaa.
Aad dhexgal.
Hawaye dhegeyso, waxa dhacay.
Muxuu ku qoslay? Waa kaa dhex gala markaa.
Macnaha waxaan soo watan taqaanaa waxoogaa dhexdhexaadina ma isku dayay intii xaaladdu ay kacsanayd xaafadda.
Iyo isku dayay.
Ee lugneerki wax aad
Anugu carruur oo dhan baa inta u yeeraa waxay dhegta saare waxa ka shanqaraya guriga.
Ila ogaad.
Waxay ila noqotay meesha in la isku dabamarayo.
Mucjisa.
Gabadha yarta inay finish tahay bay soo baxday.
War dhegeyso, waxa dhacay.
Si kuwaasoo ku jirta.
Horta sidana way jirtaa.
Aad iyo aad.
Kuwa badan.
Xaqiiqo waa.
Oo badan baa jiro oo moogtahay. Waxaa jira Cabdisir wuxuu sheegay kabaha. Hadda ka hor maraan dee dhulsamihii joognay miyiga, waxaan garanayaa nin xanuunkan ku dhacay. Waa iska xanuun moogta.
Aad iyo aad.
Qaar baa dhawaa jacayl weynaaday.
Ah,
Waa been.
Waa xanuun.
Waa xanuun.
Waa xanuun.
Xagga dhimirka weliba.
Ah, weliba xagga maskaxda ku dhacaa moogta. Waa xanuunada maskaxda ku dhaco kamid yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa ninku inuu muraad isku eego, saacad isugu eego, kadib muraad isagu ma is arkayo inuu qof kale isagu ismoodo, qaar baa moodaa.
Aad iyo aad.
Gurigiisii buu ka baxa.
Sax.
Cabaad markuu sii socday buu soo noqda. Kadibna raadkiisii buu arka.
Dib buu soo qaaday.
Cabdishiir soo ma odhan kabaan arka. Raadkiisii buu arkay, kadibna lugtii buu ku fuulinayaa moogta, wuxuu yihi waa nin kale. Kadib Tiisii buu saarayaa.
Waa nin kale wuu ku tijaabinaya marka.
Saa inay kala dheeraatay bay noqonaysaa.
Marka wuxuu ruux
Soo cabaar buu socday, suu raadkii buu raaca. Raacaysaa, suu raacayo buur fuulay, buurtan isagaa saa ka fuulay moogta.
Aad iyo aad.
Buurtii buu ka tegay, marka waxaa kale kala laabta.
Gurigiisa.
Isu khalmaya sanag saa uu soo noqday, saa wuxuu arkay haddana raad kale oo meeshii sii maraysaa 12-ka maalintii.
Yuu raadun dabadooda.
Kiis isagaa raadkiisa hayay, isagaas raad gurayay.
Aad iyo aad.
Sheekada markaa mucjisada kale dhacday, waxaa nin jiro oo halkan jooga baa noo yeedhay in Cabdishukur. Markaasuu yidhi bahasha ninka waa salaamayna, magaciisa sheegi mayno.
Aad iyo Haye, sheegi waa.
Waa ku salaamay magaciisiyo wuu noo yeedhay, mase wuxuu yidhi sheekadii maalintii dhow aad samayseen waan daawadayoo anoo sariirta jooga bani islaanta iyadu baanu daawanay buu yidhi.
He galasho.
Sariirta waxba laguma daawada, fadhigay bay ku fiican tahay moogta.
Haye.
Meelay ku daawanayaan fiiri.
Ha, fadhigii horta sariirtii bay ku daawadeen.
Haye.
Kadibna wuxuu yidhi moogta sariirtii baan ka dhacay buu yidhi qosol.
Haye.
Halkaas wuxuu ku jiraa kuwa sariirta wax ku daawan.
Maya.
Marka wuxuu yidhi Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi arrintaas anaa samayn jiray buu yidhi.
Fadhiga. Asagaa samayn jiray ba.
Anaa samayn jiray buu yidhi. Kadibna islaanta ii daartay oo aragtay, kadibna sidii baan iskaga daayay buu yidhi. Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Marka wuxuu isiri ba nimanka show adiga ka ogaayeen.
Ha, Ilaahay khayr Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Ah, dawo dawo.
Yaa idiin sheegay.
Inay wuxuu khiyaal yihiin inuu iska dhadhacsiiyey baan tusay.
Yaa idiin sheegay.
Aad iyo aad.
Haye.
Waa tahay. Aad marka riwaayaddaasi waxyaabihii hadda kugu yaab badnaa ayaa samaysay maxay ahayd? Ficiladii kugu yaab badnaa ayaa samaysay?
Waxaa ka mid ah inaan baaldiga madaxa soo gashay oo gabadha dhinaca guriga ka soo galay. Gabadhii ay yaabtay, ay qaracantay.
Ninkii macnaha suuqa ku maqnaa oo guriga gaadgaatami.
Weliba iyadoo kitaab qur'aan akhrisanaysa waan u soo galayaa. Saa le ha yaa ku jiray hadda halka deer bay ku jireen aawa kuwi.
Harka ayaa lagu
Ah, waa oo gaatamaya oo baaldi madaxa ku sida.
Iga row, intii ninkan waxaasi uu sameynayay weli ma isku dayday inaad ka dhadhiciso in waxaan uusan waxba ka jirin, isagoo iska dhadhiciyey oo dawo u hesho hawshaas?
Ha, way jirtay, waa raggii asaga iyo rag kale ahay.
Dhamaadka.
Halkaa ka salaamay.
Sheekadu markay socotay moogta rag badan baa saaxiibanahay baa nala moogta hawsha nala waday.
Aad iyo aad.
Marka dee wax kasta meelay ka bilaabmaan Dhamaadkan ku jiray reerkii oo moogta guriga gabadhii ka baxayba oo mucjisa dhacday oo ay doonayso oo meel ay marayaan dee tusaale ahaan.
Iyo meel ku dhamaan bay leeyihin, aad iyo aad. oo holcay Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Weliba uu ka guureeyey. Waan dee adigu gunaanidkii waa ku jiray oo raggii u sheegay in waxba ka jirin, isagoo qudhiisa wuu ogay in waxba ka jirin dee, isagoo qofka uu jilayay dee.
Magacaadaa keenay, kadib daawadii baad noqotay marka adiga.
Anagu dad baan markaa jilaa marka la yidhaaho.
Aad iyo aad.
Qof jilaa ah. Adiga maaha dee. Qof baad jilaysaa kale.
Aad iyo aad.
Annaga wax waanu jilaynayo, dadkaanu tusaynayo, wacyigelin bay naga ahaydo.
Waxaa jira aad iyo aad, si fiican.
Wacyigelin bay naga ahaydo, kuwa badan baa ku daawoobay oo arkay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka dee annagu waanu ognahay waxaan moogtay inaanu jilayno, macnaheedu maaha inaanan ogeyn dee.
Aad iyo aad.
Dee wakaa.
Aad baad mahadsantahay. Waa tahay, waa mahadsantiin daawadayaal. Riwaayadii Hinaasaha ee Cabdishukri iyo Igare oo iska lahaa isagu curinta magacaasi yaan intaa uga gudbaynaa. Waxaan u imaanaynaa riwaayadii Aamin Shaqadaada.